بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 56aad ayaan soo gaarnay, baabu fadli ljuuci wa khushuunati alcayshi. Baabkan wuxuu ka hadlayaa gaajada fadliga ay leedahay iyo nolosha cidhiiriga ah, iyo waliqtisaari cala alqaliili, in lagu gaabsado waxyaalaha yaryarka ah, waxba wixii ka yar in lagu gaabsado, min alma'kuuli, waxa la cunaayo wixii ugu yar lagu gaabsado, waalmashruubi, waxba wixii la cabaayo waxa ugu yar in lagu gaabsado, waalmalbuusi, wax kastoo la xidhanayo waxa ugu yar in lagu gaaftoomo, iyo wagayrihaa wixii la mid ah oo min xuduudi nafsi wa tarki shahwaati, waxyaalaha nafta ay dheefsato iyo shahwaadka in laga tago, wixii nafta ay jeceshahay ayuu ka hadlayaa baabkani. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fakhalafa min bacdihim, dadkii wan wanaagsanaa gadaashooda waxaa Khaliif noqday, khalfun, kuwa dibu socod ah, adaacu salaata, salaada dayaca. Adaacuu, waxay dayaceen, asalaata, salaadii bay dayaceen. Watabacuu, waxay raaceen, ashahawaati, waxyaalaha naftooda jeceshahayna way raaceen. Fa sawfa, waqti dambe ayaa, yalqowna, waxay la kulmi doonaan, ghayan, halaag bay la kulmi doonaan se baadinimo. Kuwaasi waxaa laga soo reebay ilaa man taaba, qofkii ka toobad keena, waddadaasi ka soo leexda, ka soo noqda, wa aamana, rumeeya, wa camila, camal fala, saalixan, camal wanaagsanna camal fala, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannay gelayaan, walaa yudlamuuna, mana la dulmin maayo, shay-an, waxba laga dulmin maayo. Suuratu Maryam, aayadda 59aad ilaa aayadda 60aad ayuu Ilaahay ku yidhi: fakhalafa min bacdihim khalfun. Laamka oo la reebo macnaha waxa waaye tustacmalu fi lcaqabi, caqabi suu. Waxa waaye khalfiga, waxa waaye waxaa loo isticmaalaa mar walbaba cirib xun ayaa loo isticmaalaa. Maxaan ku rahdaa, in laamka loo kordhibana khalaf la yidhahdana way jirtaa. Waxaa la yidhahdaa khalafa sadaqa, macnaha khalafa sadaqana waa la yidhahdaa. Wa khallafa suu'an, xumaanna wuu u dabamaray baa la yidhahdaa. Marka fa khalafa min bacdihim khalfun, dadkii wan wanaagsanaa gadaashooda waxaa yimid kuwa dibu socda, adaacu salaata, salaada dayaca, waattabacuu shahawaati, shahwadana raaca. Fa sawfa, mar dambe, qiyaamaha waaye markii la gaaro, yalqowna, waxay la kulmayaan, ghayan, shar bay la kulmayaan, cadaab iyo rafaad bay la kulmayaan. Marka saas waaye. Aayad kalena Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi. Fakharaja, waxaa soo baxay, fakharaja, wuu soo baxay Qaaruun waay, calaa qowmihi, tolkiisa ama dadkiisa korkooda ayuu ku soo baxay, fii ziinatihi, asagoo ziinadiisa iyo quruxdiisa uu ku jiro. Qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunyaa, kuwii adduunyadoon ahaa markay arkeen Qaaruun iyo ziinadiisa iyo quruxdiisa markay arkeen ba waxay yidhahdeen: yaa layta lanaa, alla shallaytadayne, alla shallaytadayniye, mithla maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun waxaa la siiyey oo kale annagana maa lana siiyo ayay yidhaahdeen. Innahu Qaaruun laduu xadin cadiimin, dheef weyn ayuu leeyahay, barwaaqa Ilaahay siiyey. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, kuwii cilmiga la siiyey waxay yidhaahdeen, wa qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, uutuu lcilma, cilmiga la siiyey, waylakum, alla hoogiiniye, thawaabullaahi, war Ilaahay thawaabkiisa, abaalmarinta Ilaahay ayaa khayrun, khayr badan, liman ayay u khayr badan tahay, aamana, rumeeyey, wa camila saalixan, camal wanaagsan la yimid. Kaas thawaabka helaaya ayaa ka khayr badan waxaani.
Waxaanay had ku mashquulina. Waxa waa dhareerka ka soo daatay markay adduunyadaani Qaaruun ay arkeen, waxay yidhahdeen innahu laduu xadin cadiim, saaxibu ghinan kabiir ay dhaheen, waa nin hodantilo ah, dheef Ilaahay siiyey way dhaheen. Dadka ahlu cilmiga ah waxa waaye waxaa laga wadaa alcilmu naafic waaye. Qof kastoo cilmi leh lagama wadee, dadka cilmiga naafica Ilaahay siiyey ayaa dadkii wacdinaya, ka celinaya. Wa huwa alcilmu biaxwaali alaakhira. Dadka cilmiga Ilaahay siiyey aakhira iyo xaaladeedii qofka Ilaahay baray iyo wixii Ilaahay u diyaariyey lisaaxibi cibaadihi, addoomihiisa susuuban. Markaasa waxa la waylakum, alla halaagiiniye ayay yidhaahdeen. Waylakum ducaaun bilhalaag waaye, qofka in halaag lagu habaaro waylakum ayaa loo isticmaalaa, war halaagiiniye. Waxa waaye isticmala lizajri. Waxa waaye kelmadani halaagna looma wadee, waxaa loo isticmaalaa canaan camaa laa yardaa, waxaan raalli laga ahayn ayaa qof waxaan raalli laga ahayn ku kacay ayaa waylaka a la yidhahdaa, halaagaagii. Halaagna loolama jeedo, waa canaan. Marka taas ayay yidhaahdeen. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi uma markaas kabacdi latus'alunna, waa la idin weydiin doonaa yowmaidin maalintaasi caninnaciimi, nicmooleyda ayaa la idin weydiinayaa. Ya Ilaahay suuratu Takaasur aayadda 8aad buu Ilaahay ku yidhi can innaciim, nicmooleyda ayaa la idin weydiinaya. Latus'alunna, waxaa la idin weydiin doonaa can innaciimi, nicmooyin nicmooley ayaa la idin weydiinaya alladii alhaakum can diin illaahi, idinka mashquulinaysay, maxaan ku rahdaa, diinta Ilaahay idinka mashquulisay. Nicmadaani diinta Ilaahay idinka mashquulisay waa laidin weydiin doonaa. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi, macnaha nicmadan waxa waaye nicmo kasta waa laga wadaa, nicmo kasta oo Ilaahay ku siiyey oo diinta kaa mashquulisay, nicmo kasta waa lagu weydiinayaa. Aayad kalena Ilaahay wuxuu ku yidhi maa kaana man kaana yuriidu alcaajilata, qofkii midaan degdegaysa raba, cajalnaa lahu, waan u dedejinaynaa, fiiha, adduunyadan dhexdeeda, maa nashaa'u, wixii aan doono, liman nuriidu, liman qofkii ayaan u dedejinayna, nuriidu, aan doonayno. Uma jacalnaa lahu, waxaan u samaynaynaa, jahannama yaslaaha, jahannamo ayuu galayaa, madmuuman, xaal uu yahay mid la ceebeeyey, madxuuran, oo naxariista laga dheereeyey. Marka aayaddaanina waxa waaye suuratu Israa ayuu Ilaahay ku yidhi man kaana yuriidu alcaajilata, qofkii raba caajiladani, adduunyadani iyo naciimkeeda iyo barwaaqadeeda qofkii raba, cajalnaa lahu, waxaan u dedejinaynaa, waan u dedejinaynaa bur Ilaahay, fiiha, adduunyada dhexdeeda, maa nashaa'u, ciddii aan doono, liman nuriidu. Waxa waaye waxaa lagu qayday almucajil, waxa waaye qaydu lmucajil waalmucajal lahu bilmashii'ati waaliraadati. Waxa waaye mashii'ada, doonista iyo iraadada ayaa qofkii dedejiya, liannahu laa yajidu kullu mutamimin, waa yahay mutamina mutamanaahu, qof kastaba ma helaayo wuxuu tamaniyo, tamanigiisa ma helaayo. Walaa kullu waaxidin jamcin maa yahwaahu, qof kastaba wuxuu rabo ma ururin karo. Waxa waaye walyaclam ana alamra bimashii'ati illaah. Qofka waxaa rabaa degdegaas rabo waxa waaye inuu ogaado Ilaahay amarkiisa iyo mashii'adiisa inuu ogaado. Marka waan u dedejinaynaa, uma jacalnaa lahu jahannama yaslaahaa, wuu galaa, yadkhuluhaa wa yuqaasi xarahaa, wuxuuna ku rafaadi doonaa oo uu ku dhibaatoon doonaa qofkii adduunyo doon uun ahaa naarta cadaabkeeda kuleelkeedii ayuu ku rafaadi doonaa. Waayahay madmuuman, xaal uu yahay mid madmuum ah oo la heedaariyey. Madmuum waxa waaye madxuur, madruudan min raxmat illaah, naxariista Ilaahayna laga dheereeyey. Waa mid la eedeeyey oo madxuur ah, haddana naxariista laga dheereeyey isagoo ah. Wal aayaatu, aayadahani, filbaabi, baabkan ku soo arooray, kathiiratun, way fara badan tahay, macluumatun, waana la yaqaanaa. Aayadaha oo baabkan ku soo arooray waa la yaqaanaa. Ama axaadiista, xadiiska koowaad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: maa shabica, ma dhergin, aalu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed iyo aalkiisa, min khubsi shaciirin, masagada shaciirta la yidhahdo muunfada laga sameeyey kama dhergin aalu Muxamed, Yowmayni, 2 maalmood, mutataabicayni, oo isku xigta ma aysan ka dhergin, xataa qubida, ilaa la qabdoodo. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin: maa shabica aalu Muxammadin sala allahu calayhi wasalama, Nabi Muxamed aalkiisa kama dhergin, mundu qadima almadiinata, markuu magaalada Madiina yimid, min tacaami burrin, waxa waaye raashiin, min tacaami burrin, buriga, waxaan ku idhahdaa raashinka burka laga sameeyey, halaatha layaalin, 3 habeen, tibaacan oo isra raacsan ma aysan ka dhergin oo ma aysan helin, xataa qubida, ilaa rasuulka laga qabdoodo uu ka geeriyoodo. Xadiiska Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu maa kaana nabiy sala allahu alayh wasalama wa asxaabuhu ya'kuluun ayuu kusoo qaatay. Imaamu Muslimna kitaabu zuhdi waalraqaa'iq ayuu kusoo qaatay. Marka waxaa la yidhahdaa maa shabica aalu Muxammadin, aalu Muxamed waxaa laga wadaa aswaajuhu ayaa laga wadaa, xaasaskiisii, iyo waman yacuuluhum, kuwa asaga rasuulka uu biili jiray oo min khadamihi, dadka adeegayaashiisa ah. Wa aalu fi lasli, aalka asal ahaan waxaa laga wadaa min xaysu takriim, qofka la karaamayna xagga karaamada ayaa loo dhahaa eelkiisa. Hum lmuntasibuuna ilayhi, kuwa u nasab sheegtaa la yidhahdaa, binasabin, nasabka xaggiisa, wa zawaajihi, guurka xaggiisa oo ugu nasab sheegto. Wa min xaysu xurmatu zakaati calayhim, waxa waaye dhinac kalena waxa waaye kuwa sakada laga xaaraam yeelay waa kuwa mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka ragga oo reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib waaye. Almuntasibuuna ilayhi, kuwa u nasab sheegta waxa waaye reer Banu Haashim iyo reer Bani Mutalib, kuwa u nasab sheegtana aalka ayaa la yidhahdaa min jaanib alaabaa'i. Waayahay, jamcu burin waxay min tacaami burin, weligiis rasuulka kama dhergin raashin bur laga sameeyey, qamxiga iyo qamadiga wixii laga sameeyey burka kaasaa laga sameeyay, weligiisa kama dhergin baa layidhi. Marka xadiiskani waxaan ka qaadanaynaa, marka waxa waaye xadiiskan wuxuu ka hadlayaa, marka fawaa'idda aan ka qaadanayna waxaa ka mid ah icraadu rasuul sala allahu alayh wasalam can addunya wa zahdahu fiiha. Waxa waaye rasuulkeena siduu uga jeestay adduunyadani iyo siduu uga saahiday, uusan qalbigiisa uusan ku jirin. Walaysa dalika min xaajatin, waxa waaye taasna ma ahan waxa waaye baahi. Walaysa dalika can xaajatin qad raawadathu aljibaalu ashimami can dahabihim faabaaha wa araada ayama shamami. Imaama Buusiri markuu dhahayay, marka macnaheedu markii laga wado rasuulka adduunyada wuu iskaga jeestay, wuu ka zaahiday, waxa waaye walaysa dalika min xaajatin, maxaan ku idhahdaa, baahi ma ahayn, waxay rasuulku u baahnaa oo waa weysanaa macnaheedu maaha. Maxaa yeelay waxaaba doonay buurihii waxay yidhaahdeen dahab ha lagaaga dhigo, markaasa rasuulka wuu diiday. Marka saas waay, marka xoolo uu weysanaa maaha, waxaa soo maraaye inta xoolo soo martay lama koobi karo, rasuulka wuu bixin jiray. Marka inuu maxaan ku idhahdaa adduunyada ayuusan qalbigiisa ku jirin. Walaa yunaafi hada annahu kaana yadkhulu fi aakhiri xayaatihi quutu sanatin lahu waliciyaalihi. Taasi iskama hor imaanayso waxa waaye inuu rasuulka mararka qaar uu keedin jiray noloshiisa markii ugu dambaystii, wuxuu u keedin jiray hal sano asaga carruurtiisa iyo ciyaalkiisa iyo xaasaskiisa waxay cunaan inuu sanad u dhigi jirayna, iyo mararka qaar inuu u dhigi jirayna iskama hor imaanayso. Fa innahu kaana bacda an yadkhila binafaqatihi, markuu keediyo kadib waaye, fii xawaa'ijin almuxtaajiina, dadka baahan baahidoodii markii meel uu u dhigo kadib waaye. Falaa yabqaa cindahu maa adkhara lahum. Marka rasuulka marka marna agtiisa kuma hari jirin wax baaqi ah, waxa baahidoodii wax ka badan meel maba dhigi jirinba. Sidaas ayuu ahaa rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiiska labaad, wa can Curwata ibn can Caaishata radia allahu canha annaha kaanat, waxay ahayd, taquulu, tii tiraahda: wallahi ayaan ku dhaartay, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, in kunnaa, annaga waxaan ahayn, nanduru, kuwii fiiriya, alhilaala, bil ayaan fiirinaynay dhalatay, humma alhilaala, bil ayaan fiirinaynay, Huma alhilaala, bil kalaan arkayna noo dhalanaysay. Halaathatu ahillatin, 3 bilood oo min shahrayn, fii shahrayni, 2 bilood dhexdooda ayaana soo mari jirtay. 3 bilood oo 2 bilood dhexdeeda ayaana soo mari jirtay. Wamaa uuqida, ayada oon laga hurinin, fii abyaati rasuulillahi sala allahu alayhi wasalama, guryihii rasuulkana, naarun, dab aan laga hurinin. Qultu, waxaan idhi: yaa khaalatu, habaryarey, famaa kaana yuciishukum? Haddii aan 2 bilood aan dabba la idiin shidi jirin, maxaad ku noolaydeen? Qaalad, waxay tidhi: al aswadaani, labada madmadow ayaan ku noolayn, attamru waalmaa'u, timir iyo biyo un baan isku cabbi jirnay. Ilaa annahu sha'niye qad kaana lirasuulillahi, rasuulka Ilaahay wuxuu lahaa sala allahu alayh wasalama, jiiraanun, daris ayuu lahaa oo min al ansaari, dadka ansaarta ka mid ah, dad deris ah oo reer ansaarada ayuu rasuulka lahaa. Wa kaanat lahum, waxaa u sugnaatay, manaa'ixun, hiro, maxaan ku rahdaa, xalo la maalo mise riyo la maalo, manaa'ix, hiro, maxaan ku rahdaa, riyaal oo irmaan oo la maalo ayay lahaayeen. Wa kaanuu, waxay ahayn, yursiluuna, waxay u soo diri jireen, ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, rasuulkay usoo diri jireen, min albaaniha, riyahaasi intay lisaan caanahoodii ayay usoo diri jireen. Markaasa fayasqimaana qimaana, markaasaa rasuulkana uuna waraabin jiray, fayasqiina, uuna waraabin jiray. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu kayfa kaana cayshu nabiy sala allahu alayh wasalam wa asxaabuh ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Kitaabu Zuhdi Waalraqaa'iq ayuu ku soo qaatay. Marka waxay tidhi, waxaana soo mari jirtay bay tidhi, kunnaa nanduru ila alhilaali. Alhilaal huwa alqamar, dayaxa la yidhahdaa. Idaa kaana ibnu laylatayni, markuu dayaxa markuu laba habeen maraayo hilaal baa la yidhahdaa. Markaasuu bishay, markuu cusub yahay baa hilaal la yidhahdaa. Wa kadalika idaa saara ibnu sittin, markuu 26 wa 27 markuu gaaro na waa la yidhaahdaa, oo macnaha 27 iyo 26 markuu gaaro markaasna waa la yidhaahdaa. Waayo al ansaar, rasuulka wuxuu lahaa jiiraanun oo min alansaari, ansaarta ka mid ah. Waxa waaye ismun islaamiyun waay. Ansaariga kelmaddaani waa magac islaameed waay. Waa calamun bilkuliya, dhammaantiis waa calam waay. Cala alawlaadi waaye, awlaad Alawsi waalkhasraj. Waxaa la yidhaahdaa awlaaddii Aws iyo Khasraj ku abtirsanayay ayaa ansaar la dhihi jiray. Marka daris buu lahaa rasuulka. Wa kaana lahum manaa'ixun, waxay lahaayeen manixa, wa hiya ashaatun aw innaaqatun yuctiiha saaxibuha gayrahu liyashriba labanaha, yuradduha ida inqataca labanaha. Waxaa la yidhaahdaa halaha marka la leeyahay is-irmaansiin baa la yidhahdaa, is-irmaansiin, ri oo irmaan ah iyo mise neef geel ah, hal neef ah oo irmaan ah oo qof la siiyo oo inuu caanaheeda ka soo cabo, markuu caanaha ka dhammaystana iska soo celiyo. Niman ansaareed oo saas xoolo ku soo qaata oo manixadaasi irmaankaasi guriga u joogo ayaa daris la ahaa. Markaasaa caanihiibay wax ka siin jireen, markaasa annagana caanaha ayuuna cabsin jiray, caanihii ayaan dhami jirnay. Marka xadiiskaani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jawaazu ifshaa'i maa yakunu calayhi alinsaanu fii beytihi idaa lam yataratab calaa dalika maxduurun sharciyun. Marka waxaa xadiiskaani waxaan ka qaadanaynaa in ay bannaan tahay in la faafiyo waxyaalaha qofka bini aadamka gurigiisa ka jira inuu dadka u sheegi karo, haddii aysanba ka dhalanaynin maxduur sharciga, wax sharciga mamnuucay haddaysan ka dhalanaynin in la sheegi karo. Wa kaana fii dalika bayaanu xukmin sharciy, taasna ay tahay ujeeddada loo sheegaayo xugun sharciga iyadoo la caddaynaayo, saas darteed in loo sheego way bannaan tahay. Walaa yuctabaru hada min qabiili shakwa, taasi laguma tirinaayo sheegasho iyo calaacal laguma tirinaayo. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa laa ba'sa bidikri maa yakunu min axwaali alkhaas, wax dhibaato ah ma jiro qofka xaaladihiisa khaaska ah in uu ka warramo, lidarbi alamhila, inuu u keeno si mithaal oo kale u keeno, waalqudwa xasana, dayasho wanaagsan inuu u keeno, inuu uga sheekeeyo dadka wax dhiba ma jiro. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Saciidin Almuqbiriyi can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu mara biqowmin, dad ayuu soo maray.
Waxa waaye bayna aydiihim shaatun masliya, waxa waaye hortiisa ay taallo ri la solay. Marka Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde, wuxuu soo maray dad hortooda ay taallo ri la solay. Fa dacohu, way u yeereen, fa abaa, wuu diiday, an ya'kula, inuu cuno. Wa qaala, wuxuu yidhi: kharaja rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuu baxay, sala Allahu calayhi wasalama, min addunyaa, adduunye ayuu ka baxay rasuulka, walam yashbac, asagoon ka dhergin, min khubsi shaciirin, masagada shaciirta la yidhaahdo khubusteedii muunfo laga sameeyey asagoon ka dhergin ayuu ka tegay adduunyada. Rawaahu lbukhaariyu. Waxa waaye masliyatan, waxa waaye bifatxi lmiimi, masliya macnaha mashwiyatun, la solay, ri la solay oo hortaala ayuu soo maray. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay baabu maa kaana nabiy sala Allahu alayh wasalama wa asxaabuhu ya'kuluuna ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa saxaabada rasuulka sala Allahu calayhi wasalama say ugu dadaali jireen. Waxa waaye xirsu saxaaba calaa mutaabacati rasuuli sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka raacitaankiisa isay saxaabada ugu dadaali jireen, iyo wa takhafufi min ashahawaati, siday iskaga fududayn jireen shahawaadka, waxyaalaha nafta ay jeceshahay, almuhiiratu, waxyaalaha shahwada kiciya, lilgharaa'is, waxyaalaha khariisada qofka ku abuuran shahwada waxaa kiciya ay iska fududayn jireen. Wa hada laa yunaafi, taasi isma diidayso, ana nabiy sala Allahu alayh wasalam wa asxaabuhu kaanuu yashbacuuna axyaanan, mararka qaar inay saxaabada iyo rasuulkaba inay dhergi jireen, iyo xadiiskan iskuma hor imaanayo. Maxaa yeele liana alghaaliba min xaalihim aliqlaalu min altacaami, sida haalibka ah xaaladoodii inay raashinka ay yaraystaan waay. Xadiiska waxaa ku soo arooray bixasbi imri'in, qofka waxaaba ku filan, bixasbi ibni aadam, ibni aadamka waxaa ku filan, riwaayo kale, luqumaatun, hal laba luqmo, luqumaatun, xoolaha luqmooyina, waxyaalaha la laqaa layidhahdaa, yuqibna sulbahu, dhabarkiisa uu ku toosisto. Qofka markuu gaajaysan yahay wuu isku godan yahay, markuu laba xoogaha u cuno waxa waaye dhabarkiisa wuu toosayaa. Qofka bini aadamka waxaaba adduunyadan uga filan in xoogaho luqmaad uu laqo oo dhabarkiisa uu ku joojiyo, intaas ayaa ugu filan waay. Xadiiska afaraad, wa can Anasin radia Allahu canhu qaal, Anas bin Malik, Allah ka raadina, wuxuu yidhi: lam ya'kul innabiya, nabiga ma cunin, sala Allahu aleyh wasalama, kuma cunin, calaa khawaanin, miis korkiisa wax kuma cunin, xataa maata, ilaa uu dhinto. Wamaa akala, mana cunin, khubsan, muunfo ma cunin, muraqaqan, oo la jilciyey, xataa maata, ilaa uu dhintay. Rawaahu lbukhaariyu. Wa fii riwaayatin lahu: walaa ra'aa, rasuulka ma arkin, shay-an, wax oo samiitan, oo maxaan ku rahdaa, la solay, bicaynihi, indhihiisa, qatu, weligiisa kuma arkin. Walaa ra'aa, ma arkin, shaatan, ri oo samiinan la solay, bicaynihi, indhihiisa, qatu, weligiisa kuma arkin. Xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa baabu lkhubsi almaraqi waalakli can alkhawaani waasafarati ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa, waxa uu ku soo qaatay baabu kayfa kaana cayshu nabiy sala Allahu alay wasalam wa asxaabuhu ayuu ku soo qaatay, baabu fadli lfaqri ayuu ku soo qaatay riwaayo kalena. Marka xadiiskani rasuulka weligiisa kuma cunin baa layidhi calaa khawaanin, miis korkiisa waxba kuma cunin. Miiska raashinka lagu cuno waay khawaanka, maa wudica calayhi alطacaam, meesha raashinka la dhigo waay, cinda alakli, marka la cunaayo, ka taawilada oo kale waay. Wa kaana min caadati almurtafiqiina, dadka oo mutarafiinta ah oo loo nicmeeyey caadadooda waxa waaye miiskaasaa lasoo dhoobaya raashinka lagu cunaayo. Rasuulka weligiisa kuma cunin. Fa idaa wudica calayhi dacaamun fa huwa maa'ida. Haddii miiska intaan waxba lasoo saarin khawaan baa la yidhahdaa. Markii raashinka dhinacyaha laga soo dhigo, lasoo buuxiyana, maa'ida ayuu noqonayaa. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa la yidhahdaa khubus ma uusan cunin muraqaqan, oo la jilciyey. Huwa waa yahay walargbatu alwaasicatu alraqiiqa ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye muunfada oo la waasic yeelo oo haddana la jilciyaa la yidhahdaa. Waayahay allabina shaatun samiin, waxa weligiisa ma arkin shaatan samiitan, waa ri la solay. Wahiya ashaatu alatii uziila shacruha. Ri'da markii la solaayo waxaa waaye marka hore timaha laga tifaa.
Waxa waaye bimaa'in saakhinin ayaa lagu tifaa. Wa shuwiyat jildaha, marka maqaarkeedii timaha markii laga dhameeyo maqaarkii ayaa la solaa. Wa inamaa yafcalu dalika bishaati asagiira assin, waxaa la sameeyaa markay riida ay yar tahay oo dhaylada ay tahay ayaa saas la yeelaa. Wa huwa min ficli lmutrafiina, dadka mutrafiinta ah oo loo nicmeeyey faajofaajoonaya ayaa, maxaan ku idhaahdaa, ayaa saas yeela. Marka xadiiskani waxaan ka faa'iidaysanaynaa laqad daraba rasuul sala allahu aleyh wasalam arwacu lmathali fi tasahudi walicraadi cama calayhi almutrafuuna min ahli dunya. Waxa waaye mithaal ayaa ah rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi arwac almathali, mithaalka ugu wanaagsan ugu qurxon waay oo rasuulkeena zuhdigiisa iyo ka jeesashada uu ka jeesanayay dadka mutrafiinta iyo ahludunya waxay ku raaxaysanayaan iyo mithaal bu waa rasuulkeena. Wadalika minhu waaye muwaasaatun lilfuqaraa'i wa tadyiibi liquluubi almasaakiin. Taasna waxay tahay xiriirin uu rasuulkeena dadka fuqarada uu isku xiriirinayay, quluubta masaakiintana uu wanaajinayay. Wa in kaana dalika laysa waajiban cala annaasi, in kasta oo dadka inay saan u dhaqmaan aysan waajib ku ahayn, inay ciriiri isgeliyaan inkastoo aysan waajib ahayn, laakin almushaahidu waxaa la arkaa ana man acطaa nafsahu hawaaha, qofkii naftiisa siiyo sida la yaqaano oo shaahidka oo dadka o dhan ay wada yaqaanaan, inkastoo aysan waajib ahayn sida ay dadka oo dhan ay yaqaanaan, qofkii nafsadiisa wax allaale wixii cajibgelisa raaca, waxa waaye jamacat bihi ila ashahawaati wa faa'idatuhu ila almacaasi. Waxa waaye markii dambe waxay gaarsiinaysaa inuu Ilaahay ku caasiyo ayay gaarsiinaysaa. Xadiiska shanaad, wa can Nucmaan ibni Bashiirin radi allahu canhuma qaal: laqad ra'aytu nabiyakum, nabigiina ayaan arkay sala allahu alayh wasalama, wamaa yajidu, asagoon helaynin, min addaqli, timirta midda liidata, maa yamla'u, wuxuu ka buuxiyo, bihi maagaasba, batnuhu, calooshiisa uu ka buuxiyo. Rawaahu Muslim. Addaqlu, daqliga waxaa la yidhahdaa tamrun radiyun, timirta liidataa la yidhahdaa. Marka xadiiskan Imaam Muslim wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa Kitaabu Zuhdi Waraqaa'iq ayuu kusoo qaatay. Marka xadiiskani markaan fiirino, nabiga sala allahu alayh wasalam kaana yusaadiquhu axyaanan laa yajidu fiiha kifaaya. Rasuulkeena salawaatu rabbi wasalaamu calayhi mararka qaar waxaa la yidhahdaa wax asaga ku filan ma heli jirin, liinsiraafihi ila dacwati, wuxuu mar walbaba waqtigiisa uu ku bixin jiray dacwada, wa icraadihi can tatabuci shahawaati, nafta iyo nafta waxay jeceshahay in la raraacana wuu iskaga jeesan jiray. Xadiiska lixaad, wa can Sahli ibni Sacdin radi allahu canhu qaal: maa ra'aa rasuul lahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka ma heli ma arkin sala allahu alayh wasalam, annaqiya, saafi, wax xul ah oo min xiina intabacahu, min xiina atbacahahu allahu tacaala, Ilaahay marka uu soo bixiyey, min xiina laga bilaabo waayahay bacathahu, inbacathahu allahu, Ilaahay uu soo diray subxaanahu wa tacaala, xiina qabidahu allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu ka qabday, xataa qabidahu allahu tacaala, ilaa Ilaahay ka qablooday, wax xul ah ma uusan arkin. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: hal kaana lakum fii cahdi rasuli lahi sal allahu aleyh wasalama manaakhilun? Rasuulka xilligiisii ma jireenin wax oo masafta wax lagu saafi yeelo? Qaala, wuxuu yidhi: maa ra'aa rasuula, rasuulka Ilaahay ma arkin sala allahu alayhi wasalama, mankhalan, maxaan ku idhahdaa, wax lagu saafi yeelo rasuulka ma arkin, min xiina abcathahu allahu tacaala, Ilaahay uu soo bixiyey, xataa qabadahu allahu tacaala, ilaa Ilaahay uu qablooday. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: kayfa kuntum ta'kuluuna, sideed u cuni jirteen, ashaciira, shaciirta, hayra mankhuulin, ayadoon la saafi garaynin, ayadoon la saafi garaynin? Qaala, wuxuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, natxanuhu, kuwii shiida waaye, wanafuhu, afuufa, fayatiiru maa taara, wixii duulaaya ayaa duulaayay, wamaa baqiya, wixii soo harana waxa waaye faraynaahu, waan jilcinaynay oo waan qasanaynay. Rawaahu lbukhaariyu. Qowluhu annaqiya, naqiga waxaa laga wadaa wa huwa alkhubsu alxawaari alxawraa'i waay, wa huwa darmak ayaa la yidhahdaa. Waxa waaye tarbataani huwa, maxaan ku idhahdaa, bithaa'in muhallatha huma raa'in mushadada huma yaa'in muhanaatin min taxt huma nuuni, ay balalnaahu Waan qooyin jirnay, wa cajannaahu, waan cajiinin jirnay waay. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu kusoo qaatay kitaabkiisa baabu nafki fi shaciiri ayuu kusoo qaatay. Waayahay, annaqiya, rasuulka weligiisa ma arkeen annaqiya, wax saafiya, alkhaalisu min annukhaalati ayaa laga keenay. Alxawaari waxa waaye alkhubzu alabyad ayaa la yidhahdaa. Addarmakna waxa daqiiqu lxawaari ayaa la yidhahdaa. Marka xadiiskani marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa, axaadiistii hore unbuu ka mid yahay, zuhdiga rasuulka sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka siduu adduunyada zaahid ugu ahaa, wa icraaduhu uu ka jeesan jiray camaa kaana calayhi almutrafuun, dadka mutrafiinta loo ninicmeeyey waxyaalihii ay samaynayeen, oo rasuulkeena, maxaan ku idhaahdaa, mutrafiintaasi wixii ku sugnaayeen rasuulku uu iska ilaalin jiray. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.